بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dardaarankeenii u dambeeyey ee aynu u dirayno golaha wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo berrito aynu ka sugayno doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sano ee soo socota daadihin doona Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula dardaarmaynaa oo ugu adkaynaynaa walaalahaas in ay fiiriyaan xaaladaha taagan, in ay fiiriyaan waxa weeye, maxaan ku idhaahdayey, wadda, ma garanaysaa, dadkii iyo deegaamada ay ka yimaadeen iyo duruufaha haysta, inay fiiriyaan halgankii la soo maray ee waxa weeye adkaa, waxa in geesiyaashii ku nafwaayey, kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku agoomoobay, kuwii asayda u qaaday, waxa weeye, maxaa kula, kuwa qaxootiga ah ee guryahoodii ka maqan, waxa weeye, muddada sanadka ah, kuwa waxa weeye, maxaan ku idhahdayey, ma garanaysaa, cadowgu, ma garanaysaa, haysto ee Imaaraadka uu, ma garanaysaa, maxaa ku idhahday, dhulkooda boobayo. Dhammaan dadka waxa weeye, maxaa ku idhahda, reer Waqooyi Bari, meel kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta ay joogaan, way idin eegayaan, ishay idinku hayaan, Ilaahay bay, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, idinka baryayaan inuu waxa weeye idin waafajiyo ka ugu wanaagsan ee ugu macquulsan ee dadka isku wadi kara ee waxa weeye Waqooyi Bari cusub, Waqooyi Barida cusub hoggaamin kara ee horumar gaadhsiin kara ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, deegaamada maqan keeni kara, waxa weeye ayaa laydinka doonayaa. Anigu waxa weeye, maxaa ku dhahday, farriimahayga hore aan u soo gudbiyey, aragtidayda aan ka dhibanayaan ku cabirayey hore baan u soo gudbiyey. Haddaan soo gudbiyey, maanta waa maalintii ugu dambaysay. Waxaan leeyahay horta aan ballan qaadayaa mid kasta oo soo baxa inaan la shaqayn doono oo waxa weeye aana, ma garanaysaa, ummaddana waxa weeye, maxaa ku dhaha, aan ka ilaalin doono, wixii wanaagsan ee uu qabtana aan ku taageeri doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu, maxaa ku idhahdaa, ka aan ku, ma garanaysaa, mid lagu guuro oo lagu barwaaqoobo oo lagu badhaadho uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dooro. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, maxaa ku Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxbuu soo qabtay, waxna waa ka gaabiyey, waana bashar oo waa dabeecatul insaan. Intii ugu dambaysay ee xoogaa corruptionka doorashada ah ayaan anigu runtii ka booday oo aad uga booday, waayo waxa weeye, maxaa ku dhaha, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Doorashadu hadday xaaraan noqoto, waxa weeye waxa ka dambeeyaan xaaraan bay noqonayaan iyo cadho Ilaahay. Marka waxaan leeyahay arrintaas waxa weeye intii hore dee waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxna waa ku salugsanaa, waxna waa ku raacsanaa. Ee wax weyna waa qabtay runtii, oo hadda waxa weeye maamulkan waxa weye dee hadda isaga ayaa gogol xaadhkiisa in kumeelgaarhka laga baxo isagaa ku suntan, taariikhdana isagaa qaadan doona. Laakiin su'aasha aan isweydiiyey waxay noqotay, war waxa weeye markaan eego khilaafaadkii isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii, isaga iyo baarlamaankii, marka aan fiiriyo hadda iyo siyaasiyiinta, markaan fiiriyo, waxaan war 5 sano waxa weeye sidee bay ku noqonaysaa Cabdulqaadir Axmed oo Cali? Maku maxaa ka dhalan karaa? Waxay ii muuqatay xoogaa culays inuu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala baana garanaya waxa weeye qofka danta ku jirto. Laakiin anigu meeshaan wax ka eegay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Waqooyi Bariyey, labada maamul oo midoobay ee isu tegey ee wax isku darsaday, ninkii isku toli lahaa oo midayn lahaa oo arrimahooda waxa weeye, maxaa ku dhahday, ka dhigi lahaa sidii ay, ma garanaysaa, SSC Khaatumo ay ahayd, waxa weye, maxaa ku dhahda, sidii ay kelima u ahayd, midka u ahayd, mid ku midayn kara oo dhaqaalahooda midayn kara oo cududooda midayn kara oo caqligooda midayn kara ayaynu u baahannahay. Waadna ogtihiin gobolka Sanaag waxa ka jira, culayska ka jira, magaranaysa, khilaafka ka jira. Marka intaa ayaan waxa weeye aan u lahaa, war nin reer Sanaaga waa inaynu doorannaa, maadaama innaga lafteennu dee aynu xoogaa yaraa qalad inaga dhacayoo qalad uu dhacayoo guddoomiyihii baarlamaanka iyo caasimaddii aynu isku darsannay. Haddaynu reer Sool iyo maxaa ku dhacaynnahay, waxa weeye dee, maxaa ku dhahday, walaalayaalow, waxa weeye gari Ilaahay bay taqaanaa, gari Ilaahay bay taqaanaa.
Marka ayaan waxaan is idhi, dee waxa dan ah waxa weeye, maxaa kula, gobonnimadu waxay ku jirtaa war dee dadkii kalena inay wax helaan, dadkii kalena inay wax helaan. Sidaa darteed baan Jamaal ku taageeray, anigoo og Jamaal laftiisu inuu yahay nin khibrad leh, inuu yahay nin waayo araga, inuu yahay nin aqoon leh, inuu yahay nin wadaniya. Anoo intaa u haystaa oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, fekerkaa qaba oo baan haddana waxaan ka eegay dhinacyada kale aan ka eegay. Waxaan ka eegay dadkan walaalaha ah ee reer Maakhir iyo reer Khaatumo ee maanta waxa weeye ku midoobay maamulkani. War sida ugu fudud oo shucuubtooda ay isu raaci karto oo ay isu qaadan karto waxa weeye waa ninkaasi inuu soo baxo, waa inuu Jamaal soo baxo. Anigu taasaan ku taliyey, walaalayaalow, xildhibaanadana taasaan kula dardaarmayaa. Idinkaana mindida daabkeeda haya, ilmaha ugu yar iyo ka maxaa kula ciroolaha ugu weyn ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, maanta nooli, nin weliba wuxuu eegayaa doorashadaa sida aad u qaabaysaan, cidda aad soo saartaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waad maqasheen culimmadu way qaylinayaan, waxay ka qaylinayaan corruptionka iyo musuq maasuqa iyo laaluushka iyo may waxa socda ayay ka qaylinayaan. Runtiina munaasib uma aha geesiyaashii iyo maxaa ku dhahday, magaranaysa, aakhira u guuray ee u naf waayey, maxaa ku dhahday, nimcadan la haysto, kuwa maxaa ku dhaha baaralayska ah ee waxa weeye 30 30-ka kun lacagta lagu bixinayo ee ay ka baahan yihiin kuwa dhaawacyada ahi, agoomuhu ay ka baahan yihiin, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, hooyooyinkii agoomaha haystay ay ka baahan yihiin, waxa weeye ciidamadii qaranku ay ciidamadii waxa weeye ay ka baahan yihiin. War walaalayaalo, waxaas oo dhan baynu aragnaa. War waxaa oo dhan waxaynoo hagaajin karaa oo innaga marka ugu horraysa laba baahiyood baynu leenahay. Midna waa waxa federaalka inagaga xidhan, midna waa waxa innaga dhexdeenna. War waxa weyn waxa dhexdeenna innaga. War reer maxaa ku dhaha Waqooyi Bari midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda, israacooda, is-aaminidooda ayaa wax walba ka weyn. Ilaahay ha idin waafajiyo. Taana waxa weye ta kalena waa gaadhaynaa insha Allah, waana inoo diyaarsan tahay. Wixii ma garanaysaa, maxaa ku waxaan leeyahay markaa xildhibaanow, xildhibaanow, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa inaad taariikh qortaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, xildhibaanow, taariikh baad qori kartaan. Dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee kacdoonka ka dhigay waxa weeye gobolka Sanaag, dhaxalkii iyo taariikhdii ay qoreen waxa weeye dowladnimadani inay dhisanto. War waxa weeye, maxaa ma garanaysaa, xubnaha ka yimi gobolka Sanaag, war wallaahi waxaad qori kartaan taariikh baad qori kartaan. War haddaad hogaamiye soo saartaan, war wada haliyeeyaad noqonaysaan. War meel walba waa laydinka soo dhowaynayaa. War gogasha waxa weeye meel walba kacdoon baa ka dhacaya. War dalkii si fiican baa magaranaysa iyo deegaamadiinniiba aad ku dowladnimadu ku gaadhaysaa. War Ilaahay ha idin garansiiyo baan leeyahay. War waxaan doonayaa midnimo Waqooyi Bari baan rabaa. War waxa weeye, maxaa kula, wax wada is-aaminid baan rabaa. War walaalnimaan rabaa. War qalbi wanaagsan baan rabaa. War taasaan doonaya, Allah idin waafajiyo. War cid walba innagaa jiidhayna. Haddii reer Waqooyi Bari ay qalbi waaxida ay yeeshaan, cid walba innagaa jiidhayna. Ilaahayna hayna waafajiyo. Aad iyo aad baana idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.